بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذوا وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى. Anigoo ku hadlaya afka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxa aanu guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wadaagaynaa tacsi tiiraanya leh oo aanu ka tacsiyadaynayno guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, doco ahaanna qoyskii iyo tarakadii uu ka tegay. Ilaahay naxariistii janno ha siiye marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami oo maanta oo Jumcaha ku geeriyooday caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Xaaji Cali Cadami waxa uu ka mid ahaa odayaashii taariikhda dheer ku lahaa shirarkii istabajooga ahaa ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu xaqiijinayay, hadday tahay shirkii Burco ee 1991-kii 18-kii May, hadday tahay shirarkii Boorama ka dhacay ee 1993-kii, iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland geedu socodkiisii, hadday tahay nidaamka dimuqraadiyadda, hadday tahay nabadayntii, iyo hadday tahay xukuumadihii kala dambeeyey dalkan oo intaba uu qaarna ka ahaa wasiir, qaarna uu ahaa oday qaran oo waxa weeye taladiisa iyo waayeelnimadiisa iyo aqoontiisaba qarankani u baahnaa. Ilaahay subxaanahu watacaala maanta ayay noqotay Axmed Xaaji Cali Cadami maalintiisii uu Ilaahay subxaanahu watacaala uu la kulmay. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala jannat alfirdows alaclaa uu geeyo. Axmed Xaaji Cali Cadami waxaa lagu xusuustaa shirkii Burco ka dhacay 1991-kii 18-kii May inuu ahaa ashkhaastii dibadda ka timiday si ay u xaqiijiyaan taabagalnimada qarankii Jamhuuriyadda Somaliland siduu ula soo noqon lahaa madax bannaanidiisa. Waxaunoo diyaarad khaasa uu kaga yimiday dalka dibaddiisa, isaga oo maalintaasina u sii jeeday magaalada Burco. Waxa uu ka mid ahaa odayaashii waaweynaa ee waxa weeye wax ka dhisay shirkii, taladiisa iyo waayeelnimadiisana ku biiriyey shirkii Boorame. Markii xukuumaddii Madaxweyne Cigaal halkaa lagu doortayna, waxa uu Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, uu u magacaabay wasiirkii wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Axmed Xaaji Cali Cadami waxa uu ka mid ahaa guddidii doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horeysay, isla markaantaasina uu ka mid noqday guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee wakhtigaasi, doorashooyinkaasi oo taariikh gaara dalkan Somaliland u lahaa, oo ahayd doorashooyinkii u horeeyey ee xisbiyo qaranna inoogu soo baxaan. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtigaasina Daahir Rayaale Kaahinna ay ahayd doorashadii ugu horeysay ee qof iyo coda ee waxa weeye ay ku soo baxaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikhdaasi ayuu lahaa Axmed Xaaji Cali Cadami. Waxa uu ka mid ahaa odayaashii ugu waaweynaa ee maanta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ka mid ahaa dadkii u ahaa lafdhabarta aasaaskiisii, hadday tahay horusoo socoshadiisii, hadday tahay xaqiijintii uu xisbiga Kulmiye xaqiijiyey himiladii uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan uga qorshaysnayd. Isla mar ahaantaasina madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo la doortay doorashadii 2010-kii uu Axmed Xaaji Cali Cadami u magacaabay wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, xilkaasi oo uu hayay muddo 8 sanno ah, lana dhammaystay xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoona ahaa wasiirkii ugu muddada dheeraa ee wasaaradda difaaca Jamhuuriyadda Somaliland soo mara. Intaa wixii ka dambeeyeyna oday waayeela oo taladiisa iyo waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wixii kaga beegan waxa weeyaan ku biiriya ayuu ahaa. Maanta ayay tiisii noqotay. Waxaa lagu xusuustaa inuu qarankii Jamhuuriyadda Somaliland oo uu dibadda maalintaa diyaaradda khaaska ugaga yimid shirkii Burco, maantana Ilaahay subxaana wa tacaala ku oofsaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland gudihiisa, isla mar ahaantaasina aas qaran loo samayn doono oo habmaamuuskii uu qarankan ka mudnaa lagu gelbin doono haddii Alla yidhaahdo marxuum Axmed Xaaji Cali Cadami. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.